Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
Xadiiska 118 waa asar, maaha xadiis marfuuc oo nebiga qowlkiisiiya maaha calayhi asalaatu wassalaam. Ee Cumar bnu Khataab baa qunuuddii ducadan ku ducaystay. Waa mawquuf calaa Cumar, sida sheikha laftiisu caddaynayo. Waxaa la soo wariyaa qunuudda witriga iyo qunuudda subaxa labada mid walba waa laga soo wariyey Cumar bnu Khataab ducadan inuu ku ducaystay. Salaaddii subaxna inuu ku qunuuday waa la soo wariyey, ducadan inuu akhrin doono. Salaadda witrigana inuu ku qunuuday waa la soo wariyey. Wuxuu Cumar ku ducaystay qunuuddii witriga: Allaahumma iyaaka nacbudu walaka nusallii wanasjud. Allaahumma Ilaahayow, iyaaka nacbudu, adoo quraannu ku caabudaynaa, walaka nusallii, adoo quraannu kuu tukanaynaa, wanasjudu, adoo quraannu kuu sujuudaynaa. Wa ilayka nascaa wanaxfid, adoo qura ayaannu u rooraynaa daacadaada oo ku dadaalaynaa. Wa naxfidu, aanu u degdegaynaa daacadaannu adiga ku atiicayno iyo cibaadadaannu ku caabudayno. Narjuu raxmatak, waxaan rajaynaynaa naxariistaada. Wa nakhshaa cadaabak, waxaan ka baqanaynaa cadaabkaaga. Ina cadaabaka bilkaafiriina mulxiq. Ina cadaabaka, cadaabkaagu, bilkaafiriina mulxaq iyo mulxiq labada waa loo dabdiyaa. Bilkaafiriina mulxiq, gaalada waa haleelayaa, oo laxiqa iyo alxaqa oo waxyaalaha facila iyo afcala ay isku macnaha tahay. Mulxiq bimacnaa laaxiq. Culamada qaar waxay fadilaan hoos dhigga. Cadaabkaagu gaalada waa haleelayaa. Haddii mulxaq la yidhaahdana waxay noqonaysaa waa la haleeshiinayaa. Laakiin labada weji bacdu ahlicilmi waxay yidhahaan waxa fiican xa'da in la hoos dhigo. Allaahumma Ilaahayow, innaa nastaciinuk, annagu waa ku kaalmo weydiisanaynaa. Wa nastakfiruka, waa ku dembidhaaf weydiisanaynaa, ee noo dembidhaaf. Wa nuhnii calayka alkhayr, waa ku ammaanaynaa korkaaga alkhayra, ay bilkhayri, khayr baanu kugu ammaanaynaa, min baabi nasci alkhaafid. Walaa nakfuruka, kaama kufrinayno oo yacni ma dafirayno nicamkaaga. Kafara markay toos loo gudbiyo waxay noqonaysaa macnaa jaxada in la tadmiiniyo, ama yacni la yidhaahdo xadfiyo iisaal baa lagu sameeyey. Walaa nakfuruka ay walaa nakfuru bik, adiga kaa gaaloobi mayno, kaa kufrin mayno. Ama walaa nakfuruk, yacni ma dafirayno, kuma dafirayno, nicamkaagana dafiri mayno, ee waa qirsannahay, waa ku rumaysannahay, nicamkaagana waa ka shukri naqaynaa. Wa nu'minu bik, Ilaah waa ku rumaynaynaa. Wa nakhdacu laka, waa kuu dulloobaynaa, adaan isu kaa dullaynaynaa. Wa nakhlacu man yakfuruk, waa ka tegaynaa oo waa ka beri noqonaynaa cidda kaa kufrida ama ku dafirta. Asarkan saynu soo sheegnay waa mawquufun calaa Cumar. Hadalkii nebiga maahee, waa ducadii Cumar ku ducaystay witriga. Waxaana soo wariyey Bayhaqi ayaa ku soo wariyey fii Sunan alkubraa. Duruq kala duwan baana laga soo wariyey. Sheekh Albaani wuxu odhanaya sanadkiisu waa saxiix, culamo kalena waa saxiixiyeen.